Dadaa waxay yidhaheen madaxweynuhu dadkaanu ka dhashay, laba jeerow madaxweyne soo maray. Hadduu dadkan ka dhashay, laba jeerna madaxweyne soo maray, asaadan u hiilinaynina soo maridda iyo joogistu maxay ku tari? Madaxweynaha waa u hiiliya. Markaad u hiilinaysiinna waxaad u hiiliseen qarankii Soomaaliyeed ee Soomaaliya u dooratay ee lagu aaminay ayaad u hiiliseen. Marka waxaa la yska rabaa arrintaasaa la yska rabaa inuu qof walba qalbiga ku hayo. Waa waajibaadna sugaaya dadkan iyo dalkan. Wuxuu rabaa qof kasta, wiil iyo gabar, inuu taariikh uga tago. Qofkaan taariikh uga tegino macna uu ku fadhiyo ma jirto. Qof kasta waa dhimaa, ama dhilmaanya ha ku cunto, ama dabaqaroof ha ku cuno, ama shabaab xuno xabad wiiftaa soo rida ha ku dilo. War jinnadan muuqata, wax dil jinno hel, wax dhaawac sidaad jinno u hesho. Maalin walba waa la sheegaa, culammadii ay joogta maalin walbaa la sheegaa. Kaala manaaraa rabtiin haddaadan jinnadii doonanaynina? War meeshaan sharaf iyo karaamo iyo jinnaa taale aan raadsan. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro dadka waxaa la yidhi Wacaysle waa joogaa meeshaan oo degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer kaliya maaha, degmada Ceeldheer dadka joogo maanta jooga oo degmadan ku dhashay wuxuu wakiil ka yahay ay kulligood matalaan meelaha aan sheegay dadka ku abtirsaday ay wakiil ka yihiin. Macnaheedu maaha inay degmadan Ceeldheer kaliya oo laga hadlaayo. Waxaan ka hadlaynaa mandaqadda aan sheegnaan ka hadlaynaa. Qof kastana inuu saas u ogaadaa laga rabaa. Warkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa xoolahaas dadkii keenay, kuwa hore u keenay, kuwa maanta keenay, kuwa keeni doona, dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaal mariyo sadaqada aad la baxdeen. Sharaf iyo karaamana waa idin tahaye. Ninkii waxaas qabtayowna ma anigu waa dhiibo kaliya lagaama rabee, inta dagaalka lagu jiro inaad waddaa lagaa rabaa. Midka dhimanow adigana inaad keentaa aa lagaa rabaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo inaan halkaan uga hambalyeeyo ama uga mahad celiyo waxqabadka iyo guulaha ay gaareen dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, waajibaadkiinni aad gudateen, waxaad qabateen qabsateen wixii aad u dhaarateen. Waxaan kaloon gaar ahaan aan leeyahay hambalyo guutooyinka iyo ururada deegaamadan Ceeldheer iyo agagaaradan difaacyada uga jira ee dhaxanta iyo kulaylka habeen walba u taagnaa 3 sannadood. Adinkana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxaadna gudateen waajibaadkii aad u dhaarateen.